Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabta qaaliga, waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale kusoo dhawaada channelka. Waa idin salaamay asxaabta nagu cusub iyo asxaabtii hore. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaha la yiri. Maasha Allah, dhammaan asxaabtii maanta kasoo qayb gashay barnaamijkii luuqa, waa idin salaama, kheyr badana idiin rajeyna. Waa ku farxay jadwalkiini iyo dadaalkiini. Ilaahay ha aqbalo ducada, ubad kheyr qabo oo saalixa Ilaahay idinka rajeynaya adduun iyo aakhiro, adinkii intii islaamaba anfaco. Maasha Allah, waxaa soo socda jadwal hadduu Ilaahay yiraahdo quseeyo walaalaha isku diyaarinayo uurka. Idan alle Ilaahay waxaan ka rajeynaa gabar walba muraadkeedu abshire Ilaahay inuu u yeelo. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah ogaashada waqtigaaga muhiimka ah iyo waxyaabaha lagu cleanse gareeyo ama lagu nadiifiyo jirka oo dhan, qaas ahaan xibinta taranka. Wixii sibooda dhanka weight lostiga, insha Allah waxaa noo qaabilsan reer Dhuubo Dhaxyar. Wixii cleansina anaa insha Allah idiinsoo dhigi doono channelka. Maalin walbo Arbaca waa maalinta luuqa. Walaalaha isku diyaarinayo ubadka, insha Allah memo badanaa idiinsoo socdo, idinkuna imaan doono garuubyada. Mar walba waxaa idin dhahaa kheyr Allah idin siiya, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Cuntooyin badanoo waxaa jira special ah ee jirka u fiican, Ilaahay daawaha noogu daro. Dhammaan walaalaha isdabiibayo meel walba ciladoodu tahay, hadday tahay ilmuhu kasoo raagay iyo haddii kaleba, idan Alleh isku dabiiba cuntada. Cuntada midda ugu qiimaha badan leh ee fitamiinka xambaarsan. Ha lala dagaalamo arrimaha distresska ama iscadibaada nafta ee isciilbido, maadaama aan hore loo helin wixii la rabay. Remember, waxaad rabtid haddii xag Rabbi jiraan, mar walba baryaa kaa xigto. Ilaahay barya ubad kheyr qabo oo saalixa Ilaahay inuu idinku risaqo oo nagu risaqo dhammaan. Kheyr badanaa idiin rajeynayaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Fadlan jirkiina u diyaariya hal baby, laba baby iyo ka badanba Ilaahay wuu idin siin karaa. Aamiin yaa Rabbi. Ubad kheyr qaba Ilaahay ka rajeynaynaa. Aadaa idiin salaam saaxiibayaalo, waa Maamo Waano idin leh kheyr badan meel walba adduunka joogtaan.